Yahay samada geymaayo sadkeena dhammaadee nafsina kugu siday maayo, wallow aan suntiisii ka baday suufi noqon maayo, adigoo sidaas igu weyn seef ku mari maayo. Wanaagaagii suuryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi ficinayd hadiir saxar ku day maayo, xanuun xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo. Anigoo og samirkan lahaa taaji suri maayo, adna sababad leedahay sidaa weeye odhan maayo, wax kastood samaysaa xumaan ii sawiri maayo, oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo.
Hadda sidaa u jeediin, faamilka Maalik dhammaantoodaba waa xanaaqsan yihiin.
War adiga haddeertaa niyadda ma kuu degtayne? Meeshaana shaarbaha iska jijiidanaysaa, ka waran gabadhaadana ma ujeedaa xaaladday ku sugan tahay iyo waxay maraysaa iyada?
Manad, naftaada badbaadsa yaakhe.
Manad, dhaqso. Dhaqso Manad, dhaqso.
Dadaal dheer kadib faraska iyo farasyahanada labadooda way badbaadeen. Annaga indheheen hadda waxay qabanayeen Manig oo faraska dhici rabta oo isbadbaadisay. Aan aragna waxa ay samayso. Tartanka ma ku guulaysan doontaa?
Maanta haddii ay iyada faras ku timaada xitaa xoogaa waxay iska noqonaysaa wax iska normala, maxaa yeelay haddii ciyaarta laga badiyo xitaa ma aragtay iyada waa iska wax caadi oo baraagtiisa ahaa. So sidaa ma aha. Adiga inantaadana waan ogaa arooskeeda jiir ku iman mayse, faras ayay ku imanaysaa sida ragga. So sidaa ma ahana.
Tartanka qaabka u socdo waa mid xamaasaddiisa wato, mar mar ka sii dambaysa wuu sii kululaanayaa. Manad Malik weliba guuldarrada niyadda ma gishan, way tartamaysaa still. Awooddeedoo dhan ayay isticmaalaysaa. Si fiican u fiiriya, Manad iyo Deef labadooda waa bareeja hadda.
Ma og tahayne, aniga fariskayga waxaan isdhahnay anaga nin kibirlow ah oo edab daran nagama guulaysan kara marnaba.
Aniga miyaad eber igu tilmaamaysaa?
Aniga maa ku dhahaye, faraskaygaa ku dhahooyo eberaa tahay adiga. Teeda kaleeto, adiga mar kasta waxaa jeceshaa laba saaxiib inaad isku dirto, sida 15 sano ka hor aad samaysoo kale aabbahay iyo aabbaha iskugu dirtay. Mar walba saan lee tahay adiga, eber yahow waxaa tahay ma laha.
Jodri in loo beenguuri ayaa gees looga baxay. Wuxuu u malaynaya inuu asaga badiyey. Manad ayaa guusha u dhow.
Dhaqsabaayo.
Arrintan waa iska caddahay, tartankan hal dhinac ma aha. Manad Jodri tartan adag ayay kula jirtaa.
Hadda natiijadu waad aragtaa soo maaha sababta aan gabadha tartanka uga qayb geliyey.
Walaalkii Deef, dhaqso.
Deef, dhaqso.
Dhaqso walaal Deef, Deef, dhaqso, dhaqso.
Deef, dhaqso, dhaqso, Deef, dhaqso.
Ayaa wax arkahe, Deef isbeddel ayuu la yimaaday. Faraskii ayuu isbiid zaa'id geliyey. Ma aqaani wuxuu ku sameeyey. Deef dheeldheel loogama qaadaya tartankan. Dhowr mar ayuu tartankan ku guulaystay. Shacabka daabashadan soo aadana way yaabayin ilaa iyo hadda. Deef waa maxay isbeddelka oo keenay? Shacabkao dhan ayaa kacay. Deef ma aqaano waxyaabaha ku soo degay. Haddana asagoo faraxsan ayuu faraskiisii goobta la soo galay. Manag iyadana waxay samaynaysaa ragga inayna ka liidanin. Mar kale ayay soo korsaysay. Manag waa u jeedin waxa ay samaynayso. Saddexda san la soo dhaafay ayay taariikhdu wax ka beddeli rabtaa.
Waxaan rajaynayaa jootaliigan iyo faraskan tartanka lagu galaayo inay hal mar joogsadaan, cadowtinimadana ha dhammaato. Dhibaatada hal midaa lagu xallin karaa haddii bareejo la galo. Tartankan wuu joogsanayaa, tartan dambena ma jiraayo. Aniga wax walba igu qaadato, bareejo waa inaan galaa oo familkaan mideeyaa.
Ku dhaca gabadhayda, faraska tartiibii u wadaabe sabab.
Manad maxay samayseen? Si fudud ay u guulaysan rabtay. Manad.
Haddana waxaa soo gabagaboobay wareegga labaad. Haddana ugu dambaysta ayaa la soo gaaray tartanka. Haddana guulaystaha wuxuu noqon doonaa qofka gambaleelka soo hor taabto. Aan aragna labadooda qofka taabta gambaleelka. Cayaarta aad ayay u adag tahay. Dadka neefta qabow ambalaas dalbada. Cayaartan cayaar sahlan ma aha.
Maxaa jira
Weligeed meeshaan waxaan kama dhicin. Labada tartamayaal bareeja ayay ku dhammaatay geemkoodii. Waa markii ugu horraysay arrintan ay dhacdo. Labadooda siday u tartamayeen cid ay guusha raacday ma laha. Bareeja ayay ku dhammaatay.
Tani waa cajiib. Manad waxa ay samaysay. Tartanka ayay cajiib ka dhigtay ka waran.
Mahadsanid nasiibkayga. Bareejadan maanta labada famil ay galeen intaa hub ka dhigatid cadowtinimadooda derbiga ku jibi. Aniga maanta bareejada inaa galo waan ku faraxsanahay. Cadowtinimada ayaa meesha ka baxayso. Markaasna anigii Jeed waan isguursan karnaa.
Waaba khatar ka waran. Manad iyo Jodri labadooda waa guulaysteen.
Maya, labadooda ma guulaysanin. Tartankaanna bareeja ma ku dhammaanin. Guulaystaana hal qof waaye.
Guulaystaha hadduu hal qof yaa micnadu waa iska caddahay. Waa aniga guulaysta. Waa la socdaa Manad inay qalad samaysay si loogu saaro cayaartaana. Taa micnaheedu waxay tahay markaana reer Jodri oo keliya guulaystay.
Wiilyahow deganaan mooje. Adiga tartanka ma ku guulaysan. Sanadkan guulaystaha qofkooyahaan ii sheega aniga. Raamfijay gabadhiis waaye.
Mannat Malik.
Yes, abaay maanta way guulaysatay.
Gabadheeda tartanka adigaa ku guulaysatay.
Manad.
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Mindarka anigaa tagay gambaleelkana gacanteedaan ku qabtay. Sidee middan ku guulaysan kartaa?
Isdaja adiga, dhiiggaagaa zaa'id u kacsan. Anaaba ku dhahay ma guulaystaa gabadhaas waaye. Adiga tartankan waa ku guul daraysatay.
Mudana Jawan tamad sidee ku dhici kartaa?
Adigoo kor u qaylinaya madaxaaga hoos u jeedi. Hoos u jeediyaan ku dhahay madaxaaga ay ugu qaylin. Magacayga ku dhawaaq. Jawaan siini dhe weli mudani ii raaci. Muuqaalka hala daaro. Lugahaaga fiiri, doqon yahow. Guusha intaa u cararaysay waa ogtahay mandarka kaba lalama galo, adna kabahaagaa la gashay. Bartiir, adiga igaarkaaga dhaqanka wuxuu yahay ma barin miyaa? Waxyaabaha oo samaynayo adimaa ku abaabisay.
Waryaa Deef, mudana naga raali naqan ku leeyahay. Wiilkayga qalad ayuu kaa galay. Qaladka uu kaa galayna aniga ayaa kaa raaligelay. Adiga iyo weliba Deefbuur, xitaa nasiibka.
Quwadii 3 sano ku haysatay maantay dhammaatay. Waa saxantaa adiga. Annaga gabdhaheenna ragga ma ka yaraystaan.
Ugu dambayn gabadhayda ayaa guusha soo hooyday.
Arrin cajiiba oo meeshaan ka dhacday. Asigoo guulaystaraba haddana biladda gacantiisa lagala baxay. Deef. Eberka reer Jodri.
Uf dheh, dhaadhaankaana iga soo booday. Cadowtinimada asaga leh shalay bilaabo maantane. Asagaa sii adkeenayo basiin ku shubaayo taraq u sii qaadanaya ka waran. Sanad kale inaa sugmaa hadda loo baahan yahay. Uf dheh, aniga jiid sanad kalena isugna ma rabo. Waqti badan ma haysana, maxaan sameeyaa aniga marka?
Mannat Malik, maanta adiga dartaa Deef Jodri Udaybur oo dhan ayaa loogu ceebaystay. Balse ugu gabar yahay middan oo midaad ka shalay doonto. Sidaa darteed sanadka soo socda tartanka ma sugayo xitaa.
Si fiican ii dhegaystaa. Reer Maalik wax walbo meeshaan ka dhacaayo sannad walbo iigaa mas'uulka ah. Magaaladana hadalkood in la maqla waayo. Bilowgoodana wuxuu ka bilaabanayaa Shiif Mandar xafladda ka dhacaysa goordhow.
Deef Jodri mar kale ayuu faamilkiisa madaxyadooda hoos aadiya asaga.
Maxaa dhacayna eedo? Aniga waxyar haddii aan soo daahay. Deef ciyaartoo dhan uuba ku ciyaaray maxay tahay?
Kafita.
Abbaay, haddee sidaa tahay tartanka maxaad u geli weysay?
Horta adiga qof kale hortaada inuu wax ku sameeyo fursad ma u siisayna? Ii sheeg middaas.
Fursadda tartan faras ayuu ahaa eemahan afkiin laga hadlo.
Aamusa labadiina.
Haddana ducada waa la gaaray. Labada famil waxaa loo baahan yahay inay hore u soo socdaan.
Hooyo, maxaa dhaca? Man raacaysid miya? See wax u jiraanna?
Guushaan aniga guuldaro ayayba ii tahay, maxaa yeelay cadow iyo nacayb ayaa ka buuxo, mana u baahni inaan ka qayb galo.
Aniga mar kale ayaan ku jeclaaday, waana kugu waashay. One minute, ha isdhaqaajinin, sidaan ahaa. Tartankii intaad ku maqnayd ayuu meel ku dhacay ayay ila tahay aniga. Haddaan dholcadintaada helay. Ey, aniga midaan wax walba inuu samayn karaa Manad, wax walba.
Laakiin aniga waan samayn waaye waxaan samayn karo.
Manad, aniga waan arkay tartanka waxaad rabtay adiga dhexdiisa inaad ku samayso. Aniga waan arkay in si kasah Deef adiga aadan nooga hormarin, laakiin adiga haddii aad rabto xitaa middaas waa samayn kartay. Adiga waxaad rabtay tartankan baraajo inuu ku dhammaado, meligina bannaanka inaysan u soo bixin, soo ma? Adiga waxaad doonaysa labadeenna family inaad isku soo dhaweyso, soo maahan?
Waan samayn waaye maxaa yeelay.
Maxaa yeelay Deef. Manad, Deef waxa uu sameeyey aniga ayaa kaa raaligelinaya. Aniga guuldarrada waxaa iiga muhiimsan mataqaanaa adiga. Taas waxaa iiga sii muhiimsan mataqaanaana ugu yaraan adiga inaa isku dayday. Aniga marar badan ayaan isku dayayaa. Hal mar xitaa adiga ii dhoola caddee, ii dhoola caddee. Haddaa adiga aadan dhoola caddaynin, anigu waan qaylinaya, qof walbana waan wacayaa. Miyaa aaminaysid miyaana?
Jiid, aamus yaaqay, qofaan arkaya haddii kale ma waalatee.
Lana arkayaa maahane, waana lana arkay, soo maahan? Bosteejada CCTV-geeda lanagu arkay. Subaxnimadan tareenka waxaad ku samaynaysay waa logaaday, soo maahan? Waayo waad ogtahay saldhigin lagaa waca adiga.
Hadda maxaa dhacaya marka?
Sharciga ayaan jebinay, soo maahan? Haddeertaanna waa inaan ka baxsannaa.
Jiid, haddii la ogaado ka waran? Anaga wax xunaan ugu dhacaayo. Mar kale sidaas ma sameynayno, wax lee sameyno adiga.
Waayihii ma sameeyaa?
Hooyo, war iga tag.
Tartanka inaad ku guulaysato waxaa mintirka adiga ku samaysay sharafteeda oo keliya hoos uma dhigin, xitaa qaabka aan kuu soo koriyey xitaa su'aal ayaa laga keena wariga.
Aabba, aniga runtii waxaan rabay.
Aamus, hadal kale afkaaga inuu ka soo baxo ma doono. War carruurta yaryar xitaa way ogyihiin ayaan ku dhaawariyaa. Mindarka markii la gelayo kabaha in bannaanka layskaga siiba mogtahay. Micnaha adiga gurigaaga miyaa fardaha coos ugu dhex daadisay inaad ku dharbaxa igaysa hore? Haddeertan gaarigan adiga ma koraysid, waa soo lugaynaysaa, weliba adigoo dacas la'aan ah, ma fahanti?
Aabe.
Waa si mar kaleeta adiga waxaan oo kale ah u sameeyo. Soco marka, maxaad sugaysaa? War lugay socoriya.
Laakiin
Bax wariya. Dabaalka haddii la dadaboolo xitaa lugaha ayaa laga kasayaa, balse caqliga anaa kuu soo celaya.
Hal daqiiqa faalalow. Adiga ducadan kama qayb geli kartid.
Raani annaga ayay nala socotaa, ducadanna way ka qayb gelaysaa.
Way kula jiri kartaa, laakiinse familka kama mid ahan.
Hooya way saxan tahay, ducadana faamilkoo keliya imaan karaan. Sax soo maahan faallow?
Jai Bajrang Bali!
Oy, ajoogsan. Soco socon ku dhahay mandarka aadaskaaga dheeriyahay.
Doqin adigaa soo daahay. Inaad igu ciyaartaa tahay xaaladaysa uma jeedin aniga. Dhaqse maxaad u imaan weysay?
Hey, saaxiibo dhegaysaya, adoogaasoo guriga ku yahay, anna adoogay guriga ku yahay. Shaqooba ii dir ma ogido. Kaba shaati laga sameeya. Lugaagii yariiskiis ma aha dhar lagaaga
Waxay dhigaysaa kaba dhabaadii ahaan waan kugu dharbaaxi lahaa.
Anigana waxay igaysaa mootada dhan inaan kaa dhaafaan lug aan ku tagna meeshaan rabno. Toos.
Adiga madaxa ku kulaada soo maha, anna madaxa u iwaashay. Madaxyadana si aan u qaboojino biir ayaan u baahnaa inaan cabno.
Ahee, fikrad waa iska fiicantaan ku dhawaa socoheynaa.
Khatar ayayba iska dhigayeen Sakshi iyo Bahiitaa. Aniga waxayba iga haysa mataqaanaa labadooda inaan dhegii dhaban fujiyo.
Ooya, waxaanoo kale adiga dhiiggaaga maxaad ugu kicinaysaa? Gabadha adiga sodohda u noqon rabta maarta reer Joodri intay ka badisay weliba sharaftooda dhulka ku jiidaan ku dhahay. Midaan la ila fiiri. Dharbaaxtada maanta daankooda ku dhacda maaragtay ilaa muddo sannadaa bay ku sii oolaysaa.
Laakiinse aniga sannad kale ma sugi karayo. Aniga walaal Fijay waa inaan la hadlaa adiga iyo Manadna arooskiina kaadhkiisa waa in lala soo dhaqsadaa.
Runtaa mi hooy?
Haa. Mar keliya adiga iyo Manad isguursada. Kadibna waan arki doonaa reerkani. Mar dambe siday u odhan doonaan Raani, faamilkan kama tirsanaa.
Guusha Manad ha raacdo, Manad jecelkeedana ha guulaysto.
Hooyo.
Manad.
Sakshi!